Waxaan u nimid saakay ardada soo barakacay ee dagaaladii deegaanadii dagaalada ka dhaceen ka soo barakacay degmooyinka kala ah Moqokori iyo Maxaas iyo deegaanada iyo dugsiyada hoos yimaada labadaas degmo. Hadday ahaan lahayd dhinaca Maxaas sida Waabweyn, Teedaan, Goobo, Sulmo iyo dhinaca kale Moqokori oo ah Moora Ari, meesha la yidhaahdo Xaawo Gadiid iyo deegaanada ku hareereysan iyo Dibugal iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan, ardaydii kasoo barakacday ee kusoo barakacday magaalada Beledweyne ayaan maanta waxaan u sameynay booqasho iyo gurmad bilaaba. Waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii ah oo heer gobol iyo heer degmo, maamulkii wasaaradda waxbarashada degmada Beledweyne iyo maamulkii gobolka ee wasaaradda waxbarashada intaba ah, waxaan ku soo dhoweynay degmadan Beledweyne reer Moqokori iyo reer Maxaas, haddii heer wasaaradeed, madaxdii wasaaradda, maamulayaasha dugsiyada iyo ardadii intaba. Waxaanan diyaar u nahay karaamkeenna iyo intay awooddeenna aan ka qaadan karno inaan la garab istaagno. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan saaka keennay halkan manhajka galaaska 12aad, galaaska 12aad dugsiga sare manhajkoodii aan waxaan ku wareejinaynaa saaka madaxda degmooyinka Moqokori iyo Maxaas. Sidoo kale hay'adda Save Children ay nagala joogto walaasha Aamino, ayagana waxay noo keeneen saakay buugaagtii ardada ay wax ku qoran lahaayeen iyo qalimaantoodii, iyagoon kala harin, hoose, dhexe, sare intaba buug iyo qalimaan intaba u keenay. Waa mahadsanyiinaan leenahay reer Save, waanu mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa hay-adaha kale ee gobolka joogo inay ku daydaan Save Children waddada ay martay, ayagana ay soo maraan. Ardadii dugsiga saraan sheegnay, xaggey jiraan ardadii kale? Ardadii kale waxay joogaan dugsiga Xaawataako ee isna magaaladan Beledweyne. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, inaan ku wareejino manhajkii dugsiga sare, gaar ahaan galaaska 12aad, guddoonada waxbarashada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori.